Dowladda Soomaaliya ayaa ciidan iyo gargaar u diri doonta gobolka Awdal. Madaxweyne Xasanna arrintaasi waa ka warqabaa. Waxaa sidaasi xaqiijiyey xildhibaan ka tirsan, si lamid ahna wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa xog ku saabsan dowladda Soomaaliya, ciidanka ay goobtaasi u dirayso iyo waqtiga ay diraysaba inaan halkan kula wadaago. Soo dhawow daawade. Waxaan sidoo kale ku hayaa xildhibaanadii ree Awdal oo afka furtay kuna baaqay in Awdal ay ka go-eyso maamulka Somaliland. Xore arrintaasi la xiriirta ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogogaal u ah xaaladda ka socota Boorama, gaar ahaan gobolkaasi oo idil, waxaana madaxweynaha uu isha ku hayaa xaalka sida uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in halkaasi loo diro gargaarka ay mudan tahay, si lamid ah sidii Laascaanood loogu gurmaday. Maamulka Somaliland ayaa si lamid ah iyagana ka hadlay xaaladda halkaasi ka dhacday, waxaana laga soo saaray war arrintaa la xiriira. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa amar ku bixiyey in ciidanka goobta laga bixiyo kadib markii halkaasi lagu laayay shacab fara badan. Boorama dadka lagu laayo oo idil, waxa uu leeyahay madaxweynaha, mas-uuliyaddeeda waa la qaadanayaa ee ciidanku ha soo baxaan. Markii uu hadlayna waxaa ka daba hadlay xildhibaanadii reer Somaliland, gaar ahaan kuwii reer waqooyiga ahaa ama kuwii kasoo jeeday Boorama iyo Awdalba. Waxay leeyihiin waaba ka go-aynaaba. Calankii Soomaaliya ayaa laga taagay gobolka Awdal. Ma ku faraxsan tahay arrintaasi? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Muuqaalkaa idin muuqda waa calankii Soomaaliya oo laga taagayo gobolka Awdal. Haddaba saakay maxaa ka cusub halkaasi? Subaxnimada saakay waxaa halkaasi ka cusub in ciidankii ama shacabkii ay subeeyeen, islamarkaana ay hadda ku guda jiraan sidii ay gebi ahaanba ciidamada ka amar qaata maamulka Somaliland looga saari lahaa gobolka iyo dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin Boorama. Wax allaale waxa ku sugan bannaanka ayaa loo soo saaraya, sida xoguhu ay sheegayaan. Shacabka qaarkiis ayaa samaystay xeelado la xiriira in ay gubaan, ama maadaama aanay hub fara badan haysanin, qaarkood waxa ay samaystay xeelado kale oo gabaarida ciidanka militariga ay ku gubayaan. Arrintan oo idinla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu aada ula socdo, qorsheynayana in ciidan halkaasi uu u diro. Xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada halkaa ka soo jeeda ayaa ka hadashay, waxayna sheegtay in maamulka Laascaanood meeshii uu maray Awdalna ay mari doonto. Somaliland haddii Awdal ay ka soo go'do, yaa u hari doona? Arrintaasi ma ku faraxsan tahay in maamulka Somaliland sidaasi uu noqdo? Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa. Si lamid ah waxaa nala wadaagi kartaa aragtidaada ah sideed u aragtaa in Soomaaliya maamulo cusub iyo dad cusub ay kusoo biirayaan? Dadka reer Awdal ma taageersan tahay? Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa. Waxaan rabaa daawade codadka xildhibaanada inaan qaybta dambe muuqaalka aan kuugu soo gudbiyo. Laakiin saakay waxaa lasoo werinayaa xog kale oo arrintaa oo idil ka duwan, oo ah in ciidankii militariga ahaa ay magaalada isaga baxeen, iyaga oo qaarkood la sheegay in deegaanadii ay kaga sugnaayeen Awdal gebi ahaanba hadda ay ka baxeen, marka laga reebo meelo yar oo ay ku harsan yihiin. Shacabka ayaana wada banaanbixii ugu dambeeyey, waxayna go'aan ku gaareenba in maamul dambe oo Somaliland aanay ku laaban oo ay Soomaaliya soo raaci doonaan. Soomaaliya inay israacdo ma taageersan tahay? Awdalna ay ka soo go'do Somaliland oo ay Soomaaliya soo raacdo ma taageersan tahay? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa daawade. Xildhibaanadii reer waqooyi oo iyaga naftirkooda ku baaqaya in halkaa ay ka soo go'aan, muuqaalka ila daawo, codadkooda ayaan kuu sii deynayaa. Aad baad u mahadsan tahay.
20 iyo dhowr xildhibaan oo Soomaaliyeed baa waxay keeneen in laga hadlo rabshadaha ka socda gobolka Awdal ee meyd iyo dhaawac yaallo. Waxaan u geynay kusimaha madaxweynaha ayaa loo geeyey. Wuxuu la soo hadlay guddoomiyaha daadahaynaya golaha. Ku dar baa la yidhi. Wixii halkaa ka dhacayna waad arkayseen. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka oo haya warqaddii oo aanan ka hadlin in inta laga qaada la jexjexe lana feedhay. Baarlamaanku dastuur iyo xoorasaad la isku dhaqo. Maaha ninba siduu doonaya inuu ka yeelo, maaha qofba siduu doonaya inuu hadlo. Waxaan u sheegaynaa oo aan madaxweyne kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan aan faraynaa inuu falcelinta halkaa ka dhacday ee dhibka ka dhacay waxa ka mas-uula guddoomiye ku-xigeenka Abshirow. Waa inuu ka hadlaa. Abshirow waxaanu u daynay maalintii kursiga yaga la qaadanayey uu yidhi Gadabuursi muxuu yahay baanu u dhaafnay. Maantana hadduu keenay, annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan nahay ummadda u taagan midnimada, waxaan nahay ummadda ugu samaha jecel leh, waxaan nahay ummadda dowlad kasta oo dhalata la jira ee la joogaan nahay. Ma nihin dad ka shaqaysta dalkee, waxaan nahay dad u shaqeeya dalka. Waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waad arkaysiin ilmo dhagax haysta oo sujuudda laga tooganayo oo qoryihii cadowga lagu dilaayo waaweynaa lagu dilaayo lagu gumaadayo.
Dhallinyaroy, idinkaa dhallinyaraa, waxa kacayna waa dhallinyaro, waa jiilkii yaryaraa, waa curdankii noo baxay, waa kuwii ka baxay jaamacadaha ayaa la curdanjabiyey oo 25 maydii noo taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynayo gobolka Awdal ee ay ku samaynayaan quwado isku sheegaya quwad inay yihiin, laakiin Ilaahay baa quwad leh oo qaadira. Waxaan hoos taagannahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan magan u nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku hadla afka ummad, ku hadla afka Soomaaliyeed ee daafaha calanka degan. Waxaan message halkaan dhammaan dadka ka soo gobolka Awdal iyo Selel, dhulki dhul ninkiisi baa iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dal iyo dibad inta joogtaay, waa inaad arrintiinna iyo shucuurtiinna muujisaan, waa inaad Soomaali weyn tustaan xaqdarrada gobolka Awdal ka socota.
Waa gartay. Arrinta la isku haysto ee ka taagan waa Boorama, waa buugga Xer Ciise in la soo bandhigo. Haddii aad tihiin beesha Samaroon, maxaa ku diidan tihiin?
Xaashaa lilaah, annagu ma diidanin buug Xeer Ciise. Yaan afka la isku gaayagelinin. Abtigii baan nahay, dad isdhalay baan nahay, isku dagaan baan nahay, meel baan wada degnaa. Annagu ma diidanin xeerkooga iyo waxooga, laakiin baa meesha ku jirta dad raba dadka isdhalay inay iskumaadaan ayaa weerarka nagu wada. Naguma wadaan beesha Ciise, namana soo weerarin. Waxaana weeraraya dadkii isku kaaya dirayay ee dabka isku kaaya hurinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anoo ku hadlaya xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, waxaan halkan maanta baaq nabadeed uga diraynaa shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda gobolka Awdal ee Boorame, dhibaatooyinka ka dhacay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala ciddii ku dhimatay shaqaaqooyinka in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo, ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada booliska iyo ciidamada militariga ee Somaliland ee ka howlgelaya gobolka Awdal in ay shacabka dhowraan, nabadda ka shaqeeyaan, u adeegaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarta reer Boorame ee muwaadiniinta ee ka soo jeeda Somaliland inay maaragtay dhowraan amniga magaalada, ganacsiga, goobaha adeega maaragtay bulshada sida dhakhtarrada, farmasiyada, bangiyada iyo meelaha dhaqaaluhu ka soo gelaya dalka in maaragtay ay dhowraan. Nabad wax ka caana macaan oo jirtaa ma jirto. Baaqaas nabadeed annagoo dhammaan ku matalayna xubnaha ka soo jeeda Somaliland ayaanu baaqaa jeedinaynaa maalinta. Waxaanu leenahay ha la isdejiyo, nabada wax ka wanaagsani ma jiro. Carruuraha iyo hooyooyinka iyaan laga ooyinsiinin. Nabaddaasa ugu caana macaan, iyadaa ugu gogol macaan, taa ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha sida uu hadlay ee wanaagsan ee inay dadku isdejiyaan, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somalilandna waan ku taageersanahay inuu hadalkiisa ku baaqo nabadeed. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa salaadiinta iyo bahda, maxaanku idhahdaa, salaadiinta Somaliland inay hawsha aad iyo aad uga howlgalaan sidii loo dejin lahaa shacbiga Somaliland oo la isugu keeni lahaa, iyagoo ka wada shaqaynaya horumarka iyo nabadda iyo deganaanshaha iyo dhaqaalaha. Waxaan idin xasuusinayaa dhammaan reer Somaal, shacabka reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin, nicmada aad haysataan cid haysataa ma jirto. Nabad qofka haystaa si kasta u noolaan karaa, laakiin haddaad wax kasta haysato aanad nabad haysan, waxa weeyaan waxaad haysataa waxba kuu tari maayaan. Nabadda aad haysataan Ilaahay uga mahad celiya, naalayska aad haystaanna Ilaahay ugu mahadnaqa, nabaddiinana ilaashada, qacmaha isqabsada, wada jir iyo wada socod ayaa horumar lagu gaadhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaanada Awdal ee ka tirsan Somaliland oo shalay shaqaaqo ka dhacday, dad muwaadiniinina ay ku dhinteen, waxaan u rajaynaynaa dadkaas dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna inuu Ilaahay u boogadhayo. Dadka mas-uuliyiinta ah ee ku baaqaya inuu dhiigu sii socdo ama dadku qoryo qaataan, waxaan leenahay shacabka meeshaas degan waxba idiima tarayaan, way idinlu goynayaan. Qof kasta oo maanta geeriyooday wuxuu ka geeriyooday ehelkiisii, ehelkiisaana xanuunka dareemi karaa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada reer Awdal isdejiya. Dowladda Somalilandna waxaan usoo jeedinaynaa inay xal degdega colaadda meeshaa ka taagan. Dadka Soomaaliyeed ee ama jooga koonfurta Soomaaliya ee dira baaqa colaadeed, waxaan usoo jeedinaynaa inay ka waantoobaan.
Ayna dadka walaalaha ah ee masaakiinta ee shacabka ah iyo dowladooda aana isku dirin. Waa mahadsantihin.
Ay ku noolaayeen arrinta halkaa ka soo cusboonaatay oo dhimashada iyo dhaawaca keentay iyo hantidaba waa ka tacsiyenaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal, reer Boorame oo uga tacsiyenaya. Intaa marka laga yimaadana, maamulka Somaliland waxaan ugu baaqayaa nabad iyo degenaansho iyo xasilooni inay deegaanada lagu soo dabaalo. Asagaa maamulka ah deegaanadaas, deegaano Soomaaliyeed oo lagu dhaqan yahay oo nabad iyo barwaaqo ka jirto bay ahaayeen. Annaga shar lama doonayno, lamana jeclin. Deegaan Soomaaliyeed oo nabad ah lama jeclin runtii, waana na xanuujinaysaa in maanta deegaanada Soomaali ugu nabdoonaa kuwoodii in xasarad meelo kale lala soo mageeyo laga shaqeeyo. Runtii aad bay noo dhibaysaa. Marka ummadda deegaanadaas waxaan leeyahay hoos u tashta. Deegaanku deegaankeenii weeye, dadku dadkeennii weeye. Maamulka halkaa ka jira ee Somaliland ee madaxweyne Cirro hogaaminayana waxaan ugu baaqayaa inuu xasiloonida iyo deganaanshaha iyo wada noolaanshaha ummadda uu u dhimriyo, arrintaasna hoos loo dhayo. Hadda wixii dhacay waa dhaceen, inaan dib dambe wax u dhicin baan rajaynaynaa insha Allah. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta waa aragtaan. Intaas ka gadaal markaan ka imaado wixii baarlamaanka maanta ka dhacay ee fadeexo ahaa, ee feer ahaa, ee aflagaada ahaa, ee baarlamaanka karaamadiisii olba karaama iyo sharaftu badan kuma harine, intii yar tahaydoo halkaa ummadda Soomaaliya maanta in lagu qaawiyo, eedeeda waxa iskale oo qaadaya guddoomiye ku-xigeenka labaad Abshirow, mudane Abshirow ayaa iska leh, asagaa ka shaqeeyey. Baarlamaanku haddaan guddoonku si saxa u maamulin, haddaan aragtiyaha meesha yaalla iyo waxa ka jira aan la isu dheelitirin, runtii waxaa imaanaysa ceebahan iyo wax la mid ah. Waa ognahay guddoonku in dhoweyd oo dhan waxay ku takrifalayeen awoodda xildhibaanada, waxa ay muquuninayeen xildhibaanada, waxa isaga uu ku soo dhaca. Arrintuna waxay ka cuskantay sharci soo maray golaha wasiirada, soo maray gariiqaanka guud, in ay baarlamaanka dhexdiisa loo kala safto. Runtii waa wax ceeb ah, waana wax guddoonku uu qayb ka yahay, khaasatan mudane Abshirow. Maalin uu baarlamaanka Abshirow shir guddoominayo, idinkaan nin wakiilinaya ummadda Soomaaliyeed, aan dhib iyo meeshaas muxuu ahaaye qadaf iyo aflagaado aysan ka dhicin ma jirto. Marka guddoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa, xildhibaan Abshirow waa xildhibaan awoodda uu golaha muxuu ahaayey ku guddoominayana baarlamaanka u wakiishay, in uu ka waantoobo. Haddii uusan ka waantoomin, in tallaabo laga qaado. Guddoonka golaha shacabka oo guddoomiye Aadan Madoobe waxaan isna ugu baaqayaa inuu arrintaas Abshirow xaalkiisa hoos u fiiriyo. Baarlamaanku wakhtigiisa oo gabagabaaba ku jiraa, in xasarad iyo dhib weyn ka dhaconna ummadda Soomaaliyeed bay magacdil kusii tahay. Inahaas ayaan ku gudbin lahaa ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Waxaan ugu baaqi lahaa intii deegaano nabada nabadooda inay ilaashadaan, danahooda intii ka wada shaqeyn si wada jirayna uga shaqaystaan, in qarannimada Soomaaliyeed waa la arka xaaladaha iyo meelahay wax taagan yihiine loo midoobo, sida dalka xaaladiisa midnimo iyo wadajir iyo gacmo isqabsasho iyo nabad looga wada shaqayn lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, abaar adag baa gobollada Soomaaliya guud ahaan ka jirta, gaar ahaan waa kusii kala badan yihiin, in ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jirta iyo inta Ilaahay wax siiyeyba, xilligu waa adag yahay in ummadda Soomaaliyeed abaaraha iyo jiilaalka loo gargaaro. Ummadda Soomaaliyeed maanta dowladnimo oo waxay ahayd jilicsan oo curdin ay haysatay, iyadiina waa la arkaa meesha wax taagan yihiin, mandatekuna siduu yahay waa la arkaa. Inahaas ayaan u dardaamin lahaa. Soomaalidii waxay kusoo gacma isqabsashay iyo wadajir bay kusoo caanamaashay. Intii baan ka rajaynayaa abaaraha iyo duruufaha jirana in ummadda Soomaaliyeed la isaga gargaaro oo gacmaha la isqabsado oo wax la istaro ayaan ku dardaarmayaa. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dib isugu noqdo. Waana mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aye, mikrofoonada daayo.